Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa color axmar cinaabi ama color guduud aad u qurux badan, dabiici ah, 100%, aad iyo aad u faa'iido badan, timaha noo nafaqeynayo oo ka dhigaya timaha tima caafimaad leh oo qurux badan, yacni color iyo nafaqo isku jira waay, maasha Allah. Maadaama haddana aan ku jirno ihtimaamka iyo iska shaqeynta bisha Ramadaan, si ciidda aan u helno timo caafimaad leh oo badan oo qurux badan oo dhalaalayaan, sidoo kale skin qurux badan. Maaskadan marka waxaa ugu talagalay bisha Ramadaan inaan wada isticmaalno. Bisha waxay ka kooban tahay 4 isbuuc. Afarta isbuuc marka isbuuc kasta hal mar aan isticmaalayna, aan marsanaynaa. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-ta ka tegin insha Allah. Videoga like-ta saara, share gareeyana, gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Haddii aan ugu cusub tahayna, ahlan wasahlan, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow gacmo furan. Channelka channelkaaga waa, subscribe saar, gambaleelkana furo. Aad iyo aadaan wada mahadsantihiin dhammaantiin. Marka hore waxaa u baahannahay karkadee. Waxaan isticmaalaynaa karkadee. Karkadeega marka waxaan ka qaadanaynaa 3 qaado karkadeega, maasha Allah. Marka saxi waaye dhinaca timaha iyo dhinaca skinkaba. Timaha aad u qurxiya, wuu nafaqeeya, skinkana maasha Allah aad iyo aad u qurxiya. Marka karkadeega waxaan ka qaadanaynaa 3 qaado, qiyaastii aad 3 qaado camal aan ka qaadanayna oo karkadee ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa oo kusoo darsanaynaa shamandar ama betraaf. Shamandarkana asxaabta waxaan isticmaalaynaa hal xabo oo weyn. Marka shamandarka waxaa sameynaa, waa soo hoolnay birta, waxaa kusoo hoolnay oo qudaarta lagu hoolo. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa dhagayare, qiyaastii qaadada yar oo dhagayare ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa caleen shaahi oo qaadada weyn ah. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa xabad sooda. Xabad sooda marka iyadana waxaa waaye hal qaado, hal qaado oo xabad sooda ah. Marka waxaan kula karsanaynaa 2 bakeeri oo biyo ah. Dab gaaban aan ku karsanaynaa, dabka ma u dheereynayno. Marka waxaan rabnaa in si tartiiba inay noogu karaan oo saliidahooda dabiiciga ee biyaha inoo soo galaan iyo fitamiinaadkooda, maasha Allah. Si tartiibay marka inoogu karaayaan. Dab badanna ma u baahna asxaabta acshaabta, bes waxaa la rabaa in dabka loo gaabiyo, dab gaaban inay ku karaan waaye. Hadday u badato waxaa la rabaa inay noo saarnaato 10 daqiiqo, 10 daqiiqo meelahaas, 8 daqiiqo haddii ay shooya, yacni laba jeer ay soo karaan kabacdi diyaar waay markaas insha Allah. Haddana bes waa asxaabta in waa noo soo kareen. Markii ay laba jeer camal ay soo karaan, khalaas waa, dab badan ma u baahno. Dabkaa laga daminaya, waa la daboolaya, waxaa loo sugayaa marka ilaa ay ka qaboobayaan. Markii ay qaboobaan markaas kadib aan isticmaalaynaa. Dabcan markii ay qaboobaan fitamiinaadka ay leeyihiin iyo ziyuudka ama saliidaha oo ay leeyihiin waxaynu soo galayaan biyaha, kadib aan isticmaalaynaa insha Allah. Acshaabta oo biyaha aan kusoo karsanay asxaabta markay ay soo qaboobeen waa soo kala miirnay, waa soo diyaarsanay. Marka hadda waxaan diyaarsanaynaa cilaanka. Cilaankana waxa waaye qiyaastii yani aday kugu xirantahay timahaaga sida ay yihiin waaye. Timahaaga haddii ay dheer yihiin cilaanka waa badsanay, haddii yani ay dhexdhexaad ay yihiin waxa waaye cilaanka sidii markaas timahaaga ay yihiin ay ku xiran tahay. Marka ani intaana igu filan, intaana isticmaalaya. Waxaa kaloo isticmaalaynaa aan ku darsanaynaa cilaanka Nescafe. Nescafeegan waxaa isticmaalaynaa in qiyaastii adi hal qaado oo weyn. Nescafeega timaha kalar siiya, kalaraan ka helaynaa, naacimna waa ka dhigaya timaha, sidoo kale quwow siinaya, waa badinaya, lamcana waa siinaya, dhalaal siinaya, maasha Allah. Nescafeega isagana hal qaado weyn aan ka isticmaalaynaa, hal qaado weyn aan kusoo darsanaynaa. Nescafe haddii markaas adi aa haysanin waxaa ku bedelan kartaa qaxwo, qaxwo Turkida oo kale ku bedelan kartaa. Ma aha qaxwadeena caadiga oo baalbaalka oo heelka iyo sanjabiilka iyo lagu daraa iyo qorfaha ma aha. Qaxwada oo waxa waaye oo saadada ah ama qaxwada oo waxa waaye bunka keligiis ah waay. Wax badan aan kasoo hadlay asxaabta oo yacni oo videoyaal badan uga soo hadlay. Marka in qaxwada la isticmaalo oo qurxinta loo isticmaalo, qaxwada waxa waaye oo bunka ah ama bunka oo jamrada ah oo keligeed ah waxba lahaynin waay. Qaxwadaasaa markaa ku bedelan kartiin. Waxaa haddana aan kusoo darsanaynaa liin dhanaan, hal qaado qiyaastii oo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta asxaabta waxaan u darsanaynaa waxaa waaye liin dhanaanta marka hore waxay leedahay vitamin C badan, bakteeriya madaxa ka dilaysaa, agoolkay u fiican tahay, madaxa way nadiifinaysaa, maasha Allah. Yacni aaday u faa'iido badan tahay dhinaca oo madaxa markii la dhaho, laakiin anaga hadda maanta waxaa ka rabna waxaa waaye kalarkay si fiican usoo bixinaysaa, maasha Allah. Marka waxaan ku darsanaynaa hal qaado qiyaastii, yacni hal qaado oo liin dhanaan ah. Waxaa ugu dambeeya oo haddana aan kusoo darsanaynaa biyaha oo acshaabta aan kasoo baxsanay. Biyaha acshaabta marka asxaabta waxaa sameynay, waxaa u sugnay ilaa ay ka qaboobayaan. Marka waxaa la sameeyaa markii oo yacni oo dabka laga damiyo, isla markii waa la daboolaa si yacni saliidooda oo dabiiciga ah ay hawada u raacin. Saliid oo waxay leeyihiin oo dabiici ah, marka dabka laga damiyo waxaa la rabaa isla markii in hore laga daboolo. Marka waxaa u sugnay ilaa ay ka qaboobayaan. Markay noo soo qaboobeen kadib waa kana hadda waa isticmaalaynaa marka insha Allah.
Waa shiidaynaa. Marka waxaan u isticmaalaynaa makiinada, si fiican u shiidaynaa si aan u helno mask naacim ah oo kareemi ah oo markii aan marsanayno si qurux badan aan u marsano. Marka waxaan sameynaynaa, waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa. Colorka maanta aan isticmaalayna, asxaabta, waxa waaye color iyo nafaqo isku jira waaye. Color waxa waaye, maasha Allah, cajiib ah oo ka wada heli doontiin bishaan Ramadaan haddii aan isticmaalno oo isbuuc walba aan ka isticmaalno hal maalin, yacni maalinta Jimcada oo kale. Maasha Allah, ayaamaha ciidda waxaa helaynaa timo aad u qurux badan, caafimaad leh, color maasha Allah cajiib ah, iyo timaha noo baxaan, caafimaad helaan oo kaal iska arag ah. Yacni timaha sidoo kale way badanayaan, timo badan oo xoog leh oo quwad leh oo caafimaad leh oo dheerdheer, colorna aad u qurux badan waa ka helaynaa, maasha Allah. Khalaas way, haddana saanu diyaar noogu yahay colorkeena oo dabiiciga ah, maasha Allah. Color wuxuu kusoo baxay oo kareemi naacim oo aad u qurux badan. Isticmaalkeedana waxaa waaye dabcan timahaaga oo nadiifa marsanaya. Marka hore si fiican isku wada gaarsiinaysa, si fiican u marinaysa. Waxaa ku haysanaya marka timaha ilaa iyo 2 saac, 3 saac, haddii aa rabtid 4 saac waa ku haysan kartaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, isticmaala maaskadaanito. Maaska waxa waaye mucjiza oo kaal iska aragay, aad uga heli doontiin dhammaantiin insha Allah. Waxaanoo balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.